Shirkadda duulimaadka Blue Sky Airlines kana howlgasha Muqdisho muddo 9 sano iyo ka badanna dhanka duulimaadka deegaanada Koonfur Galbeed iyo Muqdisho ayay shirkaddu ka shaqaynaysay, balse mas'uuliyiinta shirkadda waxay maanta sheegeen in laga hakiyay laba falayd oo u socday Baydhabo, islamarkaana waxay tilmaameen 100 qofood oo Baydhabo u socday in garoonka Aadan Cadde ay ku xayiran yihiin, halka kuwa kale oo Baydhabo laga soo qaadi lahaa ay kusoo wajahnaa Muqdishona dhankooda halkaasi lagu xayiray. Ilaa hadda ma cadda sababta keentay bay yidhaahdeen arrinkaasi. Sidoo kale waxa ay Xuseen falkaasi uu ka dambeeyey wasiirka duulistii hawada Koonfur Galbeed. Intaasi kadib Axmed Xuseen Xasan, madaxa qaybta suuqgeynta Blue Sky Airlines, warfidiyeenkana la hadlay ayaa sii sharaxaya caqabadaha taagan iyo sababihii ka dambeeyey arrintan.
Annagoo ah shirkadda duulimaadka Blue Sky Airline, maanta waxaan saxaafadda isugu yeernay halkan inaan la wadaagno shacabka Soomaaliyeed dhibaato ay ka soo gaartay maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda hawada iyo duulista qeybteeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Saakay aroortii, taariikhdu markay ahayd 19-ka Julaay, waxaan lahayn laba flight oo u socday magaalada Baydhabo. Flightkii ugu horreeyay wuxuu kacay 2 saac iyo 23 daqiiqo. Abaare 3 saac markay diyaaraddii rabtay inay ka degato gegida Baydhabo ayaa waxaa lagu wargeliyey inay dib u laabato oo ay Muqdisho u laabato. Warkaasna waxaa ka soo baxay wasaaradda gaadiidka cirka dhulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Rakaabkii saarnaa diyaaradda waxay dib ugu soo laabteen garoonka caalamiga ee Aadan Cadde. Waxaan wargelinaynaa in dhibaatadaas ay shacabka Soomaaliyeed ku dhacday, maadaama berri ay ahayd maalin Ciidul Adxa ah. Dadka saarnaa passengerka oo aan serviceka u sameynayn waxay gaarayeen 100 qofood, waxay ku xayiran yihiin garoonka Aadan Cadde. Kuwii kale oo aan kasoo qaadi lahayn Baydhabo ayagana sidoo kale halka ayay ku xiran yihiin. Shacabkii Soomaaliyeed oo u baahnaayeen in ay ku iideystaan Baydhabo, qaarna ay Muqdisho usoo iidaan, ayaa dhibkaasi waxaa gaarsiiyey wasaaradda cirka iyo dhulka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Run ahaantii, annagoo ku hadlayna magaca shirkadda Blue Sky Airline, arrintaasi aad baan oga xunnahay. Waxa shacabka Soomaaliyeed soo gaarayna waxaa sabab u ah wasaaraddaas oo aan ka caawinayna inay dhib u geysteen muwaadiniintii Soomaaliyeed ee doonayay in ay la qaybsadaan eheladooda iyo qaraabadooda farxaddii ku saabsanayd maalinka iidda oo berito ah. Waxaa kaloo diyaaradda saarnaa dad ajnabi ah oo loogu talagalay in ay udxiyada u qaybiyaan dadka ku nool Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Flightkaas oo dhan waa la kansaray, waxayna ku kala xayiran yihiin dadkaasi Muqdisho iyo Baydhabo. Aadaanan u cambaaraynayna arrintaas iyada ah, waana ka xunnahay. Shirkaddu in muddo ah waxay ka shaqaynaysay duulimaadyada gudaha dalka, sida shacabka Soomaaliyeed dhammaantood ay ogyihiin, waxayna u dhan yihiin howlahooda oo dhan, sharciyadoodana wax walba complete way u saxsanaayeen. Sida aan ka warqabno, adduunka waxaa jira nidaam ah marka la doonayo in la joojiyo flight, waxaa lasoo saaraa warqad ka soo baxda gobolka ama maamulkaas, waxaana loo soo sheegaa 3 beri ama 4 beri ka hor in uusan duulimaad jirin hadday caqabad jirto. Laakiin waxaa wax la yaab leh, iyadoo aan nidaamkii iyo shuruucdii la raacayn, in dad passenger ah oo rayid ah oo doonaya damaashaadka iidda in laga soo celiyo dhulkii Soomaaliyeed oo xaq u lahaayeen oo ay socdaalayeen. Arrintaasi waa arrin aan walaac aad uga muujinayna, waana cambaareynayna. Intaa waxaa raacinayaa, sidaan ka warqabno ganacsiga Soomaaliya ee duulimaadyada, shirkaddan Blue Sky ah in muddo ah waxa ay ka shaqaynaysay 9 sano dalka Soomaaliya, gaar ahaan gudaha. Flightka Baydhabo maalin kasta oo Isniin ahna scheduleka waxaa lahayd shirkadda Blue Sky Airlines. Garoonka iyo dadweynaha iyo shirkadahana way ogaayeen in Blue Sky Airlines schedulekaas Isniintu ay maalin kasta u socdaali jirtay Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Mana garanayno waxa ay nagu mageen wasaaradda cirka iyo dhulka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wallaahi ma sheegi karno. Sida caadadu ay ahaydba, annagu waxaan iska wadanay shaqadeenna, schedulkeena Isniinta maalin kasta waan aadi jirnay. Diyaaradda oo dadkii aan saarnayna oo ka degan rabtay Baydhabana dib baa laga soo celiyey. Waxaan la xiriirnay, sida madaxdu ay noo sheegtay, meelo badan, ilaa ay haddana maysan ka jawaabin in arrinteena cabashada ah ay wax ka qabtaan.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.